Dawga garanayn nimankii dibkuu doortay baan duub u xirayaa, waa baarlamaanka.
Puntland waa muqadis. Xasanow, annagu waa kaa maaranay. Haddaad jeebka gashatay oo aad tiri xildhibaanadii, aad tidhi waxaan inii hayaa, lacag baan ini siinayaa, wasiiraan iniga dhigayaa, dabaddaan inii dhoofinaya, annagu ma baahnin. Xildhibaanada kursiga ku fadhiyaya oo le Puntland baa nahay numa matalaane, sidii bisidii mukulaashi madaxtooyada saa ugu wareegeen, annagana na matali maayaan. Waxaan leenahay Puntland waa muqadis.
Tuuray dastuurkii oo keligii uu yeeshay, keligii uu yeeshay dastuurkii meel walba lagu soo dhisay oo aqoon-yahano soo dhiseen oo waxgarad soo dhiseen oo maalka yagii iyo xoolaha yagii iyo dantayadii aannu ku bixinnay, dastuurkii aannu ku bixinnay buu wuxuu rabaa jaranjaro inuu ka tuuro. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dawlad baa laguu dhiibay, dawladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaannu Puntland nahay waxaannu aqoonsannahay barlamaankayaga, madaxweynahayaga, xildhibaanadayada, nabadoonnadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, dal iyo dibad meelay jiraanba iyagaan aqoonsannahay. Waxaannu ku leenahay, haddii aad adigu keligaa qooqaaratay, annagu dawlad ballaaran baan nahay, annagu dawlad ballaaran baan nahay. Hadal waxaan ku leeyahay, annagu waxaannu nidhi gacantaannu qabannay Puntland Soomaaliya oo dhan, horseedka adduunka iyo Puntland waa himiladii hoggaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay ciddii habsamaan ogayn inay hilinkii xornimo intay ku hanuuniyaan had iyo jeer gacan qabtaan. Puntland federaalka iyadaa gacan qabatay, iyadaa dhistay, waa hooyadii Puntland. Waxaannu idin leenahay, Xasanow, jaranjarada ka soo noqo, ka soo noqo, danbay kuu tahay, ka soo noqo. Haddaadan ka soo noqon, nabadgelyo dadka iyagaannu raacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ogtihiin madaxtooyada dhisan oo quruxda badan, Cabdilaahi Yuusuf, Allaha u naxariiso, iyo janankeenna Siciid Dheere ayaa halkaa sameeyey. Waad ogtihiin madaxtooyada raggeenna oo dhan baa ku aasan, dadkeenna oo dhan baa ku aasan. Xasan waa ismooday, laakiinse Xasan waxaannu leenahay, Xasanow, dastuurka Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, waa muqudus, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Jaabka haddaad ku ridatay, annagu kaama yeelayno. Madaxdayada Puntland baan annagu raacsannahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirro yihiin iyo hadday degmo yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waannu taageeraynaa. Waxaan leenahay dastuurka Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Puntland waa hooyadii meheerkaa ku geysay. Waxaannu sheegaynaa xildhibaanada annagana matalaya nama matalaan. Xildhibaanada kursiga ku fadhiyaya oo le Puntland baa nahay numa matalaane, sidii bisidii mukulaashi madaxtooyada saa ugu wareegeen, annagana na matali maayaan. Waxaan leenahay Puntland waa muqadis, Puntland waa muqadis. Xasanow, annagu waa kaa maaranay. Haddaad jeebka gashatay oo aad tiri xildhibaanadii, aad tidhi waxaan inii hayaa, lacag baan ini siinayaa, wasiiraan iniga dhigayaa, dabaddaan inii dhoofinaya, annagu ma baahnin. Khayraad baannu leenahay oo waxaannu leenahay wax walba waa leenahay. Puntland maanta iyadaa horumar gaartay, Puntland horumar bay gaartay.
Dalagoo qalalay Soomaaliya oo dacalba reer haysto oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto, Puntland oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto oo daloosha yaal baa Puntland dayr u soo noqotay.
Dayr u soo noqotay.
Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaa ee dembigaa inaan la gelin dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Dantii guud, dastuurkii iyo sharcigii dowladnimadeennii, dimuqraadinimadan wadniyo dirintii noo taallay baa danaystaha duugay iyo dembiga aan cidila gelin dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Puntland waa derbiye adag tahoo waa digtoon tahay.
Waa digtoon tahay.
Doraad wuxuu ka degay Deni ayaan maantay daawaday ee dib inaanan loo laabanayn dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Danina waxaan leeyahay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, adigaa danaystaha fahmo oo diida suu rabo, adigaa waxay doonayaan.
Dulle kaa helin. Dimuqraadi adigaa wadiyo dawga loo maro. Adigaa dastuurkiiyo sharcigu kuu daliil yahay. Adigaa askarigii dayacan daawo weligaa. Adigaa dadaalba uu kaca daal midkii qaba. Dakharkuu ku dhaco meel fog baa lagu dabiibaa. Waan kuu ducaynaa dhammaan duqiyo waayeel. Doqon lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dib kuu doortay baan duub u xirayaa waa baarlamaanka. Sooloo cadowgu uu dabadda iyo daakhilkaba haysto oo dhalinta lagu dooxayo oo lagu duqaynayo oo aan duq meel yuururiyo dumar la dhaafaynin. Adigaa siyaasadu dejay dib ugu aayeen. Daruur curatay baa noo tihiyo damal har weynaad. Waana deeqay daniyow xilkay duhurku saareen. Insha Allaahu doorkaan xigana waa ku sii darid. Waxaan mar walba taageersanahay dowladdayda Puntland. Aad baan idiin salaamay.
Go'aankii ay soo saareen baan taageeraynaa. Waxaan u taageeraynaa si mug leh, waxaan u taageeraynaa si dhab ah, waxaan u taageeraynaa si niyada. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dastuurka la beddelay oo Soomaaliya ay waxa keliya oo isku haya uu ahaa dastuurkaas maanta ay ka guureen dowladda federaalka ahi. Waxaan leenahay Puntland wax ka quseeyaa ma jiraanin, mana taageersana, mana taageeri doonto, wax ka galayna ma jiraanin. Wixii ka soo baxana waxa ay Puntland ama lagu maamulayo ama ay qaadanayso ma aha. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo maanta waxay ku talagaleen, ama xukuumadda federaalka ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato, waxay ku talagaleen Soomaaliya inay kala geeyaaniin oo gobol gobol ay u kala goodo oo qoloba meel ay aaddo bay ku talagaleen. Waxaan leeyahay dastuurkaas la beddelay oo la sameeyey oo aan loo dhammayn waxa uu u yaallaa Xamar, cid kale oo uu u yaallaa ma jirto. Puntland meesha la yidhaahdo wax ka galay iyo wax ay qaadanayso arrimaha ay gaareen ma jiraanin. Ma rabo cidna inaan aflagaadheeyo. Waxaan leenahay Puntland waxay leedahay dastuur, waa maamul goboleed. Waxaa la odhan jiray waa hooyadii federaalka. Laga bilaabo maanta waa ka fiirsanaysaa wax ay sameeyeen. Dowladda Puntlandna waxay mas'uul ka tahay, madaxweynaha dowladdu wuxuu mas'uul ka yahay wax allaale iyo siyaasada oo lagu xukumayo dalkan Puntland iyo dadkiisa, mas'uuliyaddeeda isagaa leh iyo golayaashiisa. Waxaan rabaa inaan taagana iyaga, waxaan uga dambaynaa waxa ay gaaraaniin iyaga, iyagaa shuruucda dalka haya. Waxaan leeyahay waxa ay yidhaahdaaniin baa Puntland ay ku gowracan tahay. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, war Madaxweyne Xasan Shiikhow, war waa hubaa sidaasi inayan si fiican ahayn. War waxaan leeyahay ka noqo waxaas oo golaha baarlamaanka oo aad danaha gaarkaa u sheegtay. Wari danahaasi waxa shaqaynaya maahe, waxaa keliya oo ku jira burburka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga noqdo oo si dhaqsale ha looga noqdo oo ummadda ha
Hadalku waa iska kooban yahay. Puntland dowladda federaalka iyadaa dhistay, hantideedii, wiilasheeda dhiiggoodii, hubkeedii bay ku dhistay. Waa la wada ogyahay, Soomaaliyana way wada og tahay. Way ku khasaartay, way ku khasaartay, in badan bayna u korotay. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa. Sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno. Waxaan u sheegaynaa ragga halkaa jooga, laba nin waa la yaabay. Ina Maxamed Geedi oo ogaa Puntland waxay ka gashay dowladda federaalka wuxuu ku hadlay waa la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay xildhibaanka metele Garowe oo garan waayey magicii guddigii dastuurka cusub soo dejiyeyoo ay u bixiyeen NCC bay u bixiyeen, markaasuu yidhi SSC baa ku soo faryaraysatay. Labadaasba waa la yaabay. Marka waxa weeye Puntland shacabkeeda, dowladdeeda, odayaasheeda, xoolaheeda, hawadeeda, baddeeda, inta Soomaaliya waxay ku midaysan tahay la helayo oo sharci ah bannaankay ka joogaysaa.
Waana ka maarantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shucuurteenna intaba. Marka waxaa la rabaa inaynu warkeenna aynu caddaysanno. Innaga waxa weeye, haddaynu nahay dowladda Puntland, waxaynu nahay dowlad ballaaran, deegaan ballaaran. Waxaynu heshiis ku galnay oo muhiimadda koowaad ahayd waa dastuurka maanta la farageliyey oo ahaa hanaanka federaalka. Puntlandna waxay ku caanamaashay oo horumarka ku gaadhay waa hanaanka federaalka. Dastuurkuna wuxuu xaq u leeyahay in dadweynaha afti laga qaado. In 200 oo qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aada ka noqon hawshaas, waxay tahay maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dastuurka waxaa la sameeyey 12-kii, dastuurka meelgaarah oo lagu heshiiyey baa 12-kii la sameeyey. Xasan Shiikh mar kowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba wuu ku cayaaray. Hadduu ku cayaarana, cayaartuu ku cayaaray Bakaaraha, Kaaraan iyo Villa Soomaaliya dhaafaysa, xataa Bakaaraha gaari mayso. Wuxuu ku cayaaray ma gaaraysa Xamar inteeda kaleta ma gaarayso. Waa Kaaraan iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya intii Soomaaliya burburkahayd ayadoo aan la tegin, ninkii ugu horreeyo tagay Cabdullahi Yuusuf uu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa ninkii ugu horreeyo taga. Dowladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleta uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya. Dadka saacad walba Soomaalinimada lagu khasbayo dal iyo dad toonna ma haystaan, dal iyo dad toonna ma haystaan. 700, 800 oo kilomitir oo xaragaa wax habeenkii ku socon kara Soomaaliya waxaa jira ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Laascaano oo hadda maamulkeena kaleto Khaatumo baa jira. Intaynu degannahay dhul nabada oo 800 oo kilomitir oo nooc walba habeen iyo maalinba loogu dhex lugayn karo oo aadan ka baqayn checkpointi, jirri, mooryaan, qabiilo isbaaro dhigatay, midna aadan ka baqayn. Ninka dastuurka ku faraadaya, ninka dastuur ku faraadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. AMISOM baana waardiyeysa, ajnabi baa waardiyeeya. Annagu hadda annaga gobol iyo maamul iyo wasiiradii mas'uuliinta ugu waaweyneed barxad taagana, yaana waardiyenaya? Ilaahay baana waardiyenaya. Halaal askari baa nala socda, AMISOMna nama waardiyeyso. Shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin. Maanta waxaynu arday iyo hooyooyin iyo shacab iyo mas'uuliyiin intaba aynu iskugu soo baxnay inaynu taageerno warkeennii maamulkeenna dawladda dhexe ay soo jeedisay oo wasiirku ina kala joogo, madaxweynuhuna hoggaaninu kugu yahay, annaguna maamul daadejinta hoosoo gobollada iyo degmooyinka aanu nahay inaannu taageerno oo aanu muujinno dareenkayaga. Shacabka iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay isku dareen yihiin, inay isku mid yihiin. Soo isku mid ma idin maanta? Soo isku mid ma aha maanta dareenkeena? Soo isku mid ma aha? Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha wada jirto. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Nugaal, xogayaha maamulka degmada, dadweynaha caasimadda, saxaafadda, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan ciidamada ammaanka, dadweynaha kala duwan ee barxadda Garowe isugu soo baxay maanta.
Dadweynaha kala duwan ee maanta isugu soo baxay barxadda Garoowe oo muujinaya dareenkooda ay ku taageerayaan go'aankii dawladdoodu ay gaadhay inaan kala qayb galo munaasabaddan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waadna ku mahadsantihiin sida dareenkiina aad u soo bandhigteen oo aad u difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Puntland oo asaaska u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalisimka. Inaad mowqifkiinna ku taagnaataan, dowladdiinna ku taageertaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.